Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada reer Hiiraan, masiibada ka dhacday degmada Beledweyne iyo agaaraheeda, dhulkii deegaanka oo dhan, waa masiibo Ilaahay xaggiisa ka timiday, waa in lagu shukriyo. Dhammaan mujtamaca islaamka ee qeybahooda kala duwan iyo dowladaha stateka iyo federaalka iyo dadka reer Hiiraan oo ganacsatada iyo isugu jiro waxgaradka, cid kastoo Ilaahay wax siiyey inay gurmad u fidiso dadkaas dhibaatadu gaartay, dadkuna ay ku samraan dhibaatadaas. Hay-adaha samafalka inay gurmad sameeyaan, in masiibada meesha ka dhacday waxay sameyn karaan ay sameeyaan, in cid walba cid waxay awooddo ay meeshaas keento, dadkaas loo gargaaro dadka masiibaa ku dhacday. Waxaan leenahay baaq ayaan u diraynaa dadka islaamka ah oo dhan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Insha Allahu cid walba oo mataqaanaa arrintaas wax ka qaban karta inay kaalinteeda ka qaadato. Waxaan leenahay soo Ilaahay waxaa la weydiiyo so dadkaana ku samraano masiibadaas. Dadka shacabka ah oo reer Beledweyne masiibadan ku dhacdana biyaha inay ka taxadiraan, caruurtooda iyo waxooda ay ka kontaroolaan. Cid walba mataqaanaa la isu gargaaro, la iscaawiyo, qofka taag daran la caawiyo, biyuhu waa culus yihiin. Insha Allahu ciidamada amnigana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dadka hay-adaha u gurmanayana ay amnigooda sugaan, dadka shacabka oo taagta daran ay caawiyaan ciidamada booliiska iyo militariga. Maamulkuna wuxuu awoodo waa qabanaya insha Allah, maamulka heer gobol iyo heer degmo si hagar la-aan ay dadku ula shaqeyhayaan. Annaguna dee waa dhex taagannahay, waa ta mataqaanaa aan dhammaanteen mujtamacii oo dhan, dhalinyaradii, aqoon-yahaniintii, cid walba inay gurmadkaas kasoo qayb qaadato, dadkaas in loo gurmado. Beledweyne arrintan waa kusoo laalaabatay, waa dee waa masiibo rabbaani ah, waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye, waa khayrkii oo saa isku bedelay nimcadii, dulqaaday u baahan tahay insha Allah, waa insha Allah. Bismillah,